Waa su-aashii 50aad. Saa-ishani waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Su-aashaydu waxay tahay, haweenka badankood dhiig baa ka yimaada sida caadada ah, sida xaydka, nifaaska iyo dhiig furanka. Marka waxa weeyaan su-aashaydu, dhacaanka la dhaho qasatu lbaydaa waysada ma jebiyaa? Daahir miyaa? Dharka haddii uu gaaro? Jazaaka allahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dhacaanka loo yaqaano alqasatu albaydaa wuxuu ku yimid ama ku soo arooray ahar laga wariyo umu lmu'miniina Caaisha radia allahu tacala canhuma, oo uu soo saaray alimaamu Malik fi lmuwaطa biisnaadin Xasan. Aharkaasi wuxuu leeyahay Caaisha radia allahu tacala canhuma ayaa dumarku waxay u diri jireen karin yar oo suuf ku jiro, oo markii uu dhiiggu ka go'o intay xubinka taranka iyo meeshii dhiiggu ka soo baxay geliyaan oo ay ka soo saaraan bay markaa u diri jireen Caaisha, ayagoo markaa weydiinaya suufkaa isaga ah calaamadda ka muuqataay ma tilmaamaysaa inuu dhiiggii go'ay mise ma go'in? Su-aal ahaan bay macnaha u weydiinayeen Caaisha radia allahu tacala canhuma. Markaasaa Caaisha waxay ku tidhi: laa tacjaliin xataa tarayna alqasata albaydaa, turiidu bidalika altuhra min alxayd. Markaasaa waxay ku dhihi jirtay: ha degdegina ilaa aad aragtaan qasada cad. Waxay ula jeedaa go'itaanka caadada. Aharkaasaa horta ay qasadu ku timid, Qasa albaydaa. Culimmadu fasirkeeda laba macnoba way ku fasiraan. Macno waxay yidhahdaan qasada waxaa la yidhaahdaa waa dareero cad oo sida nuuradoo kale ah ama sida cajiinkaoo kale ah, oo dumarka markay caadadu ka go'day ka dhammaato kadib soo daato, ka soo baxa xubinka taranka. Taasaa waxaa la yidhahdaa alqasatu albaydaa. Waxayna tilmaamaysaa inay caadadii dhammaatay. Culimmada qaar waxay ku fasiraan ma ahee markii dhiiggu go'o meeshu ingegto ayaa dumarku waxay samayn jireen suuf ama karin calal ah ayay gelin jireen meesha, markaasay soo bixi jirtay iyadoo nadiif ah oon waxba wadanin, dhacaan yacani midab boore a leh ama mid yeelow a leh, iyadoon waxba wadanin bay soo bixi jirtay. Alqasa albaydaa waxaa laga wadaa waa shaygaa la gelinayo xubinka ee soo baxaya isagoo nadiifoo cad. Sidaana culimmada qaar baa ku fasiray, macnaha horaa loo badan yahay. Ayib, haddaynu macnaha garannay, dhiigga gu'itaankiisa dumarka inuu ka go'ay laba midba waa lagu gartaa. Waa midda koowaadee horta calaamaddaa inay aragto dareerahaas cad oo dhiigga gadaashiisa soo baxayo. Dumarka ma wada lahaa, qaar buu ka yimaadaa, qaarna kama yimaado. Calaamaddaa way ku tustaa inay caadadii go'day. Calaamadda labaadee lagu gartana wax way aljafaaf, inay meeshu ingegto oo dhiiggii ka imaanayay ay ka ingegto. Xataa haddaynan arkin calaamadii markaa way qabaysanaysaa, waa daahir. Taa waa xagga qasal baydaa iyo macnaheeda. Laf ahaanteedu waysada ma jebisaa? Haa, leanna siday culimmadu isku waafaqsan yihiin shay kasta oo labada jid ka soo baxa, xubinka taranka ama xagga dambe ka soo baxa, waysada waa jebiyaa. Marka waysada way jebinaysaa. Ma nijaasa iyadana? Haa, waa nijaaso. Maxaa yeelay meeshii ka soo baxday baa tilmaamaysa inay nijaasato. Jidhka waa laga dhaqayaa hadday gaadho, maradana waa laga dhaqayaa hadday gaadho. Wallahu aclam.